Waayahay, waxaad live ka tihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeedow Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Twitterka iyo Instagramka iyo websiteka Waaga Cusub. Sakariyoji, thank you. Waxa weeye live baan samaynaynaa. Haddaad doonaysid inaad commentiga dhaafto, waxaan kugu talinayaa inaad subscribe samayso, $5 weeye. Dad commentiga kusoo hambaliya, dad VIP oo gaara weeye. Qof kasta hambaliya sooma qori karto. Saa darteed mataqaanaa waxaan fasaxayaa qadka telefoonka ayaa dadweynaha u fasaxayaa si ra-iisul wasaaraha cusub ugu hambalyeeyaan. Waxaa loo hambalyeynaya waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waa Ugaas Xamse, Ugaas Cabdi, Ugaas Barre, Ugaas Faarax, oo si rasmiya loogu dhawaaqay. Intiinii xalay daawanaysay, hambalyada waa sii hormarin, laakiin ta rasmiga ah hadda ayaan ku dhawaaqaynaa. Waaya, mar kasta mudnaanta waxaa leh dadka calanka jawxa wata iyo dhammaan inta subscribe-ka samaysay. Isagoo aan dheereeya codka si fiican baan kuu maqlaa, sii daa hambalyada.
Waxaan u hambaliyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay. Waxaan rajayn doonaa inuu wax badan qabto, waxqabad fiican suubiyo.
Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula dardaarmayaa inay ra-iisul wasaaraha si fiican iskula shaqeeyaan. Waxaana mataqaanaa bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan tala ahaan madaxweynaha u sii doonaa in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu u soo celiyo beesha Hawiye. Sidaasaan rajayn doonaa. Warkaasna inuu gaari doonaa rajaynaya. Waana mahadsantaa.
Maya, waa looga fadhiyaa taa madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed iyo kii Jubbaland oo awood leh, labadaba waa looga fadhiyaa. Awood qaybsi baa bilaaban doona, laakiin hadda ra-iisul wasaarahan u hambalyaynaynaa Xamse. Waayahay, may maqlaysaa Leylo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir, waa ku salaamayn adeer. Waxaan usoo fuulay oo keliya inaan hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hambalyo.
Wasaaraha cusub.
Hambalyo.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Ra-iisul wasaaraha waxaanu ka rajaynaynaa 5ta sane ee soo socota inuu soo dhiso dowlad hufan oo wanaagsan oo musuq maasuqa ka fog.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
U horseedo barwaaqo iyo maro la'aan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waaya, Leyla Xasan, may maqlaysaa? Leyla, ma ku jirtaa qadka? Waayahay, gabadha calanka jooxa wadata, soo dhowow.
Daar Caliso, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Seeta xaaladda ka war?
Waa fiicanaya, haya hambalyadaada.
Ra-iisul wasaaraha waa u hambaliyayha. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare hambalyo.
Waaya.
Xilka lagu magacaabo ayaa kuu fududeey.
Hayitaankii waxaa hadlaya Leyla Cali miya?
Haa, Leyla Cali wa.
Haye, waa mahadsan tahay. Waaya, xamarow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaale, waxa waaye marka hore waa hambalyeynaynaa. Waxa waaye wiilka xaajiga oo kaala soo hadlayo magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Marka haddaan caawa reer Muqdisho, waxa waaye waa wada dirgaxleynaynaa.
Dirgax.
Caawa dirgaxda noo shidan.
Waaya.
Marka waxaan ku hambalyeynaynaa Soomaaliya inay isbedel fiican samaysay. Dirgax inkastoo ay isbedelka ay qayb ka yihiin, xataa inuu ra-iisul wasaare noqdo isbedelka oo qayb ka yahay. Macnaha waxa waaye waa rajeynaynaa marka
Waaya xamarow, waaya. Maxamed Cabdi, soo dhowow.
Ku soco.
Waa dhow in adeer, waan salaamay ra-iisul wasaaraha, waan u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay kii dalka iyo dadkiisaba anfacalaha ka dhiga. Soomaali dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, reer uma aha.
Waaya.
Marka insha Allah kii dadaala Allaha ka dhiga oo hor maaragta dadka iyo dalkaba hor u wada.
Waaya.
Tan kale, reer ahaanna haddii la dhaha dee waan safarka dambe waxaan doonaynaaba inaan madax noqono, ma garata?
Madaxweynenimada maanta madaxweynenimada in yar baad u jirtaan.
In yar baan u jiraa, intaasna insha Allah way dhamaystir.
Waxay ku xiran tahay siyaasadda Ogaadeynaya iyo kumaday ku xiran tahay, sidaa hadba u dadaashaan, dadka ula macaamishaan, inaan qofka lagu colaadin mataqaanaa ra-iisul wasaaraha ee dadka laga dhaadhiciyo in lala shaqeeyo, la wanaajiyo, saasaa laydinka rabaa.
Insha Allah waan dadaalaynaa, horna waan u geli doonaa. Madaxweynena waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaare wax ka weyn baan rajaynaynaa. Madaxweynena insha Allah safarka dambe aan rajaynaynaa kii dalka iyo Soomaali dhanba anfaca Allaha ka dhigo. Annaga keli nooma aha, Soomaali dhan buu u yahay.
Marka insha Allah waxaa horumar baa raja. Adigana aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waaya, subscribe saar Facebooka iyo TikTokaba, subscribe ku samayso.
Waan saarayaa, waxa dhan waa ballan, waa xaq, xaq way qasab wey.
Waaya, Cabdullahi Xasan soo soco, Cabdullahi Xasan, haye.
Waa ku salaama Daara Calisow.
Waa kaa qaade.
Waa waxaan balyahay ra-iisul wasaaraha cusub oo la doortay, waa waxaan balyahaya waxa weeya meel mudana baa uu soo istaagay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya ha u adeego, si wanaagsanna ha u adeegaan.
Waayo, codkaaga waa igu hooseey. Waayo, haye, Queen OG, haye, soo soco.
Salaamu calaykum Daar, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waan u hambalyeynayaa.
Waaya.
Kii dalkiisa anfaco Ilaah ha ka dhigo, ummadana ha la shaqayso, mid dadka wax u qabto oo dadka dhan u wada sinaadaan Ilaah ha nooga dhigo oo khayr qabo. Waana hambalyeynaya.
Waaya, Diyaana Xuseen, soo soco.
Insha Allah.
Mas-uul oo ku salaamay.
Muudgal.
Muud egal, muud egal, gaagaal, haye.
Xilkii loo dhiibiyay xad ka tari kartaa, xilkaasyadii kumadaha loo xadreynayaa, farxaajiyadii absaamanimahan xog le waa la xuulay. Haye, Soomaali ma aha, muwaadin ma aha, ka axaabiye Soomaaliye. Ciilki waxay ahay Qalbi Dhagax, aniga ogtahay qadiyadaasa ani adig saaxiib ku hela walba.
Maya, waxaana handadaadii waxba kaaga qaadi mayaan, iska iloobe. Waxa weeye dalka Soomaaliyeed ciddii hogaamin kartaa loo igmanayaa. Waxa weeye siyaasadda ay ku xidhan tahay hadba ay ciyaaraan tolkiisu. Ninkaasi haddii laga dhaadhiciyo inuu mataqaanaa isfashilyaanna waa iyaga, haddii ay mataqaanaa waxay, laakiin loo hiili ra-iisul wasaarihii maanta farta laga saar, siday kuumadaya ogaadeen noo hoggaamiyaan oy golaha fulinta u hoggaamiyaan ayaa sugaynaa. Daaradna wuu sugayaa, Soomaali weynna way sugaysaa.
Saas waaye, waxa waaye taariikhdii madoobeed inay maaragtay tirtiraan oo waxaa la rabaa
Aanu baranno horta ogaadeenka hoggaaminta aan ku baranna arrimaha Soomaaliya, hoggaaminta golaha fulinta siday ogaadeen u maamulaan unbaan sugaynaa.
Maya, ani taas waxay ii tahay number two. Number one waxaa ii ah Soomaali ma aha, muwaadin Soomaaliyeed ma aha. Annaga 60-ka waxaan qaadanay kan Jigjiga jooga, kan NFD jooga, kan Jabuuti jooga, inuu kan Muqdisho jooga ku xaquuq yahay oo Soomaali yahay. Meeshaasaan ka duulaynay. Taa maaragtay waxa waaye siyaasad fog baa loogu dhiibay. Dowladdii 5-tii sano hadda lasoo dhaafay waxay maaragtay shaki gelisay muwaadinimadii Soomaaliyeed, shaki gelisay. Marka number one waxaa ah in maanta ay ogaadaan dadka jecel inay Soomaali kala gooyaan, oo hadday maanta Somaliland go'do, kan Jabuuti joogo, kan Jigjiga joogo inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo Muqdisho muwaadin ka yahay, inay dadka ogaadaan. Intaasa horta muhiimadda ah. Bal qof kale sii cabaara kula jooga.
Waayahay, uma Cali, haye, Uma Cali, soo dhowow.
Waa dhawahay. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare cusub hambalyo. Waxaan rajeynaa wadanka isbedel kheyr qabo inuu oo xilku qaado Alla u fududay, insha Allah.
Waayahay, daaca soo dhowow, daaca soo dhowow.
War aad iyo aad baan kuu salaamay, Daahir Cabdulla Cali Sow.
Salaamullah.
Iyo asxaabta kale hoos fadhida iyo waxaan ku yidhi gabadha meel saaranba.
Waaya, salaamullah, salaamullah. Maanta ma Dirgax baa ku shidan?
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre.
Waaya.
Oo maaragtay noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hambaliyo, hambaliyo waan leehay. Cawo kalena madaxaana furaniyo.
Caawo kalena madaxa na furan yaa.
Waka ahaa.
Looma kala maqnee, taariikh meel ku qora weeye maanta.
Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaan maaragtay caawa biladii ka dhex muuqano caawa oo Dirgax ka shidan tahay.
Ismuujiya, ismuujiya, hadda ismuujiya. TikToka iyo waddooyinkaba mataqaanaa Dirgax aan ka maqalno.
Saas weeye, saas weeye. Waxaan ku caawa meel kasta Dirgax ka shidan tahay.
Waayahay, Aragsan soo dhowow, Aragsan soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa, Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaade.
Hambalya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Ilaahay kii la garab galo Ilaahay ha ka dhigo.
Aamin yaa rabbi. Hay, waa yahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Gabadhi leedo Xamsa, Xamsa, may maqlaysaa?
Haa,
Waa ku salaama adeer, seeta?
Waa fiicanahay, haye, hambalyada.
Weligay meeshaada ma soo qabsanin maanta, laakiin weligeyna wax fiican uma soo marmar waa fiicanta, marmarna waa
Garissa, hambalyo, hambalyo le ra'iisul wasaaraha.
Haye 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 haye, hambalyada xaaji, haye, ku soco.
Saaxib, from Garissa, hambalyo.
War ma Gaarisaa joogtaa?
Kama Gaarisaan joogaa, Kamakunji MP na nin Habargiira laga dhigaa election soo socda.
Waa kacsantihiin, war waa kacsantihiin miyaa maanta?
Madaxana furan, madaxana furan.
Waayahay, waaya, hala dabaaldego oo dirgaxda iyo waddooyinka isoobaxa baalaxooftada yaan ogaadeenka looga yaan looga adkaan baalaxooftada.
War cad waay, war cad waay, war cad waay.
Waayahay, waayahay, soo qasaay, haye, qasaay.
Hambali, hambali, waxaan leeyahay hambali, hambali, waa ku faraxsanahay kow dheh.
Waayahay.
Marka heesta waxaa lagaa rabaa caawinaa shita, maxaa la gargax.
Dirgax waa shida, waa shida, dirgax waa shida, dirgax waa shida, saaxib. Waayahay, waayahay.
Soo qatim, kusoo qatim.
Waayahay, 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 waa masan tahay, waa maasanta. Maanta waxaa weeye si fiican bay ciddii maanta war fiican baa u yaalla. Haye, soo dhowow Diiriye.
Waa dhawa, asalaamu calaykum horta hore.
Wacalaykum asalaam.
Islam horta waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, hambalaya kabacdina waxaan u sheegaa nin soo dhow aan leenahay, haddaan nagu noqoto Farmaajona ugu u diyaar garoow xabad, haddii aana soo wax u shaqaysana kusoo dhaweyna gacmo.
Maya, u malay maayo inuu nin daljoog ah weeye, u malay maayo inuu nin dhib badan yahay, u malay maayo, waa nin Ugaas dhalay oo u malay maayo dhib.
Waa si macnaha waxaa leeyahay Soomaali si afeef, waa si afeefina annaga.
Waaya, waa masanta, waaya.
Xumada ku arrin noo sheeg.
Waaya, waayahay, waxaa weeye dadku Farmaajoay naceeno, magaca Farmaajo dadka aad bay u naceen.
Waryaa Daahir Cali, waan ku salaamaya.
Salaamullah.
Dee waxaa soo dhawaatay xilliga adig iyo ogaadeen mucaarad isku noqon lahaydeen kowdhe.
Hambalyaa meesha u furanta maanta, hambalyo.
Hambalyada waan diraya ra'iisul wasaare, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo aad qabatay.
Waaya.
Laakiin inaad hadalka kale iyo kaftan kala dhacdo lama
Maya.
Muxuu mucaarad ugu noqonaa? Asaaba soo aaba dadkii ka dambeeyey in la doorto waaba annaga, maxaa u mucaarad?
Arrimahaas kale waa isku fadhi ku dirar. Maanta waa maalin farxadeed, waa la hambalyaynayaa. Marka hambalyadaada ku mahadsan tahay. Sagaxa, soo dhowow.
Daahiro, daahiro, waan ku
Salaamullah, ku soco. Waa fiicanaya, hambalyada haye.
Marka hore hambalyo.
Waa yahay.
Waxaan kuriyo anuu garamaye ojiyo oji, anuu garamaye tii saaqa meeday ra'iisul wasaarihii saddexaad ee saaqa meeyey.
Tii Isaaq waxaa weeye waa nin laabiixi la wadaa.
Wallahi.
Haa, marka isdiyaariya, isdiyaariya Isaaqow. Waa yahay, soo dhowow Maxamuud.
Daahir Calas, xaaladda ka warran, ma fiican tahay?
Waa fiicana, soo dhowaada.
Waa u hambalyeynaynaa ra'iisul wasaare, waa u hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay waxa weeye nin waxaa noqotaa qalankiisu shaqeeyo, ha noqon baan leeyahay, ha noqon baan leeyahay, yes man ha noqon baan leeyahay, yes man ha noqon. Soomaali weyn baa ku sugaysa, u shaqeey. Yes man haddaad noqonaysidna, haddaad noqotidna daadeer nooma taalla annaga.
Adigoo qolo baa tahay?
Maxaa kugu qoran?
Maxamuud Cali, qolo maa tahay?
Daahirow.
Qolo maa tahay adigo? Qolo maa tahay? Waxa ila cod eg tahay raggii ra-iisul wasaaraha raajicinaya waaye ila cod eg tahay. Ninkaas waa iga cararay. Waa yahay, Saacid, soo dhow.
Qoladii naxsaneed waa.
Haa, raggii Haa, raggii ra-iisul wasaaraha waaye xilkay rabeen.
Qoladii naxsaneed waa.
Waayahay, Saacid, soo dhowow. Haa. Haye, hambalyadaa diro.
Ra-iisul wasaare cusub waa u hambalyeynanaa kow dhe.
Waaya.
Ilaahay ha ka dhigo mid waxa weeye dalka iyo diinta iyo dadka u anfaca.
Waaya.
Dee mid Soomaali oo dhan waxa weeye kolleyba guul soo hayaan rajaynana insha Allah.
Waaya, waa maasanta.
Kolleyba isbedel baa dhacay oo marka isbedelkana isbedel walan aan la oran karin isbedel weyn baa dhacay, laakiin kolley meel cusub unbaa wax galeen.
Waaya, waa maasanta. Waaya, Shakriina soo qabana. Shakriina, al-sheekhu, sheekhu wuxuu leeyahay kitaabku muxuu sheegayaa maanta? Sheeqadii weyneed ee ayaa la soo qoro maanta. Sheekhe waxay u kitaabadayeysaa maanta ra'iisul wasaarahay u kitaabadayeysaa. Sheeqadii baa soo qabtay ra'iisul wasaaraha, kitaabka u fiiri.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa Daahir Calasow. Maanta waxaan ku leeyahay taariikhda xusaysa ninkii ugu horreeyey ee Absamo kuumada kablalaxa kablalax Daarood ah, nin Ogaadeen ah oo ku biiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka buluuga ah. Maanta filada kabala'aan baan ku gelaya, kabala'aan.
Haye.
Haddaan doono waa siibaya.
Afka Carabiga markaad ku fasirto muxuu leeyahay? Maxay leedahay alawalu?
Innahu yaquulu sheekhun carab wuxuu leeyahay alra'iisu jamhuuriyata Soomaal, ra-iisul wasaaraha loo doortay buu ku leeyahay Soomaaliya. Inahu qabiilu alogaadeeniya alugaas kooshiniya, waa ugaas duu ugaas laandheera laandheer dhal Xamse Barre. Alhambalya buu ku leeyahay, mabruuq calaa wainahu laa yakdubu, inahu sheekhun carab laa yakdubu, xadiisun saxiix, alxadiisun saxiix yaquul.
Haye, haye, haye. Haye, soco.
Walaashaa dhashay baa horta, gabadh walaashaa dhashay baa ila joogta horta, salaam.
Haye.
La hadal.
Daahir Calasow.
Waa ku salaamay.
Abti, waa ku salaamo, fiican tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Ma taqaanaa?
Maanta barnaamijka hambalyada ku jirnaaye, telefoonka igu soo dhiib Shakiira, iyada mataqaanaa waa kusoo wacaa, barefka kusoo wacay hambalyada aan wadno.
Waay. Iyada waxay tiri abtigay macaane i tiri
Haa, may abtigada, laakiin telefoonka ii keen macna ayaa inaan dooda barnaamijka xiisaha badan ee hambalyada dadku safka ay ku jiraan inaan leexino. Haye.
Haa, waxaan idin tusayaa hambalyadii baan ku jirnaa, waan badannahay.
Inaa lilah.
Nooca walba waan cunnay maanta, dalxiis midhahan xataa jannaday ka yimaadeen.
Haye.
Wax walbaanu cunnay.
Haye.
Madaxweynaha dabaaldegiisii, taariikhda xeebtaan fadhinaa, kitaabkii waa kitaabkii haddaanu akriya.
Haye, u akhri kitaabka.
Al Ogaadeeniya buu ku leeyahay, Ogaadeenku inahu ra'iisuun kulluhum waa madax buu ku leeyahay. Waxaan kuri Kenya, Jubbaland iyo Ogaadeen iyo dadka xukumo oo dhan. Haddana dakhalu buu kuleeyahay, waxay galeen buu kuleeyahay dowladda Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allaandheeriyo wallaandheeriyatu lama reerka reer laga hadli kara maaha, dhiigga ayuu kacsan.
Haye.
La'aan baan baddaa ku gelahaya eeg.
Eega. Eega, kaba la'aan baa badda ku gelaysaa ya.
Kalka eega, juq kobtaabaan juq dhii, kaba la'aan juq. Reerka filadaan ku biirnimada waanan tahay, filadaan gelaya. Daraad waxaan lahaa wariyaa Abgaal Cismaan oo iga fura albaabka ubax, xataa aan jaro, aan biyaha waraabiya, way diidanaayeen.
Haye.
Maanta laakiin kaba la'aan alfilatun dalaq wey.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka caawo kale Sheekhul Carab muxuu leeyahay?
Caawo kale Sheekhul Carab wuxuu leeyahay anaxnu farxaaniin buu ku leeyahay. Shucuurnaa laa axad yacabir, shucuurtayda lama soo koobi karo buu leeyahay.
Haye.
Wanixnaa mabsuutiin waa farxaaniin buu ku leeyahay Sheekhul Carab.
Haye.
Waadna ku mahadsan tahay buu ku leeyahay Daahir Cali Sow, lejan baad tahay, waad mahadsan tahay.
Waaye.
Haddaad
Maasha Allah, Shakiir, waa ku hambalyeynayaa inaad ra-iisul wasaaraha cusub aa noqotay. Yaa waxaa usii hambalyeynaya weli xataa inuusan ee ra-iisul wasaare mataqaanaa qurba joog ah, uu qurux joog yahay.
Waayahay.
Hal xabo buraanburo Ogaadeena ku dhufo.
Haa, komidko, haa, komidko hal baraambura.
Ku dhufo.
Iskala kici maanta oo kale.
Diyaar waay, diyaar.
Haa.
Ku dhufo, ku dhufo.
Diyaar waay, diyaar waay.
Haye, ku soco, ku soco.
Hansow kalibatee qiimo badan lahaa, qalinka lagu qorayna dowlad qoobata, qalinka lagu qarayna dowlad qaabata, qurba joog mahahid qaarahanka ku duugsada, qabiilna iska dahaya nin ahan qaaliyaha kati afsamadarohoodya nimahan qaaliyaha ku dhaa ogaadeen lagu qanaahayaad qabiilkataa Maxamed Suweherya nimahankee wax qabaad lahaa qalad lagu diidaye qeyrkuwa harano Xamsow dalka lagu doortay daraf walba, Soomaali isku duhuba walihiga dabehelhaar, dabeecad wanaagsan iyo dowlad baan rabnaa.
Dagaalaa wixii lama haraya naga dawe. Cadowga soo duulay waayihiin adnaba, cadowga soo duulay waayihiin adna daba jarta. Dalkeena ka sahar Shabaabkan kusoo dume. Yaa ku darajeeya rabe hegena dahainka. Hambalyaa leenahay, waa qiiraysanahay. Dowladda ha israacdo, Soomaali ha israacdo.
الشيخ العرب، الشيخ العرب، هذا الشاعر، شاعر الكبير.
شاعر كويس، شاعر كويس.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkaaga caano lagu qabay caano, afkaaga lagu qabay caano.
Maasha Allah.
Anna waxaan ku leeyahay afkaaga nayahay mudna waxba ku jira, haddaba afkaaga la soo gelin.
Hay hay, maanta waa kaxsanta.
Anna waxaan ku leeyahay ogaadeen badana iyo hoobaalcad iyo jidwaaq ma jeerteen iyo mareexanka madaxda badan culumo weyteenka cabdihii kumadaha culculus dhulbaahantoo hoosu jeeheedo hogaanka waada intuuba waa midhaha daaharoode mahadilaah raggii madaxtooye iyo maamulkeed yaqiin muslinka kala soocin masaakiinta quudin jiray midhaha daaroodayaha maamulkan iskale waka.
Wanaka haddaba na kacay, dhiiggaa na kacay.
Saas waay.
Haye, waa kacsan tihiin sheequl ha ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaw calays.
Salaamayaa.
Waaya.
Daahir iyo dadka meesha ku jira oo hambalyaha diraaya iyo gabdhaha baraamburada wanaagsan soo gudbiyey, aad bay umahadsan yihiin marka hore waa.
Waaya.
Marka labaad waxa weeyaan waa maanta waa taariikh. Ilaa iyo 1960kii xukunka waxaa laga ilaalin jiray nimanka walaalaheena ee cadowga la siiyey ee soomaalinimada run ahaantii laga saaray. 60kii ayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu yidhi inta Soomaali xortaa keliya maana qof kale yuusan xukunka wax ka qaban oo maaragtay dastuurka lagu qoro. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadiyaa diideen raggii aswaasha ahaa. Waxaa la yidhi dhulka Soomaaliya meel walba qofka Soomaaliga degan yahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu hoos imaanayaa. Marka waxa weeyaan maantay oo nimankae 27 sano, 27 sano cadowga hortaagnaa Etoobiya iyo dabadhilifkooda la dagaalamayay, oo haddana soomaalinimadii laga saaray ee kooxdii Farmaajo ay yidhaahdeen waa argagixiso, cadowgana gacanta loo geliyey, in maantay Soomaali ay ku xaal mariso, Xasan Sheekhna uu ku xaal mariyo in la yidhaahdo xukunka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxbaad ku leedihiin, qalad baana laydinka galay, raallina ahaada, kuna soo dhowaada. Runtii aniga aad iyo aad iyo aad ayay farxad weyn iigu tahay. Guulaha aan ku fakarayay iyo mar walba hamigayga ayayna ka mid tahay. Run ahaantii maanta dareenkayga lama maaragtay koobi karo. Farxaddii aan Xasan Sheekh ku dooranay tan baa maanta igaga sii badan.
Waaya, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Dad walaaleenoo lagu xadgudbay oo maaragtay qarankii iyo calankii Soomaaliyeed ee ay u halgamayeen iyo xoreyntii dhulka Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed ee intii aan rag ogeyn noogaga dhintay oo Soomaaliyeed, haddii maantay la yidhi calankiina hoos harsada, cadowga ku hoos jirtaanna insha Allahu tacaala ha arka inaad dad Soomaaliyeed tihiin oo dowlad leh oo qaran leh oo aan laydiin iloobin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana taariikhaha qormahaya ayay ka mid tahay. Hambalyaan leeyahay, xilkana waa ugu ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la garab galo midkii qarankan iyo dadkaani u shaqeeya, sidaan usoo dhaweynana noogu maxaa la caanaleysa Allah ka dhiga ayaan leeyahay.
Waayo, waa maasanta Cali.
Adigana Daahirow iyo hambalyadaada waan idin salaamaya.
Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambali, hambali, hambali. Haye, soo dhawow Ubax Qaali, Ubax Qaali, Ubax Qaali, gabar Jowxo. Inaa lillahi wa raajicuun. Gabadhayda Jowxa, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay naadeer.
Maanta ma faraxsanid, maxaa kugu dhacay?
Maya, waan faraxsanahay, maasha Allah, saan u faraxsaneen.
Maxaa dhaca? Hoosaad u hadlaysaa maantoo kale inaad carabdhow kusoo gashay aad meeshee.
Maya, xoogaa hergab yar baa yahayo.
War maantoo kale hargabkeena waxa weeye. Soo dhawow oday Ogle. Maanta Ubax Qaali maanta waa hoos u hadlaysaa, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan u hambalyeynayaa adeerkay Xamse.
Wuu kugu soo laabana, codka dib u soo qabso, codkaa kugu soo laaba, dib u soo qabso. Oday Oglahaye.
Waa ku salaamay Daahirow. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Xamso, waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeyaan Etoobiya iyo Kenya, waa og tihiin shacabka Ogaadeenya dhibaato badan bay soo mareen. Uguma horreynin Qalbi Dhagax dhiibistiisii, waxaa ka horreeyey Makhtal Daahir, Allah u naxariistay, ayaa qof ugu horreeyey oo loo dhiibay cadowga Etoobiya oo faraha loo geliyey asagoo ahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed siiba.
Maanta waa la xaal mariyey Ogaadeen, wax kaloo inaga rabaan ma leh. Dhiibistii Qalbi Dhagax waa kaa ra-iisul wasaare loogu bedelay. Ha ku raasas raalle Ogaadeen ha ku ahaadaano, dad Soomaaliyeed wooye. Maanta iskuulka Goday iyo Jigjiga waxaa wax looga bartaa dhiigga Ogaadeen. Maanta cadowga xaduudaha sooma dhaafin, iyaga inta difaac u ahaa waan la abaalmariyey, hambalyaan leenahay. Marka waa kaa Ogle. Waayahay, Axmed soo soco. Axmed, haye Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxma.
Ogaas, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay, ogaas.
Waa kaa qaaday, ku soco hambalyada.
Hambalyo qaali ayaa u diraya. Marka waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa ku asturo, kii Soomaali anfaca.
Waaya, waa mahadsan tahay. Qaran Jecel, soo soco.
Marka
Wagare wagar Daahir Calasow, aad iyo aad baan ku salaamayna. Cabdullahi Calasow, saaxiibkay sare, aad baan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay marka hore ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, khaasatan waxaan leeyahay dadka kuwada Kablalax, Ogaadeen, Absame, waxaan leeyahay hambalyo iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha cusub xilka Allah u fududeeyo, Ilaahay mataqaanaa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay waa arrin wada muudgal, waa qof baa
Muudgal way faraxsan tahay, way fiican tahay. Gabdhaha saa sawdii diiran baa ka rabaa anigu. Hadday gabdhaha kuumadi soo wacayaan, gabdho faraxsan baan rabaa oo boodboodayo, carab dhawaya, kuwa hoos u hadlaya ma rabo. Soco, haye Qaran Jecel, soco.
Marka waxaan ku leeyahay Daahir Calasow, barnaamijkan asagoon mataqaanaa doorashada ayna dhicin baan anigu qoraal kusoo qoray pageyga Facebook, aan dhahay hawiyaa noqonaya madaxweynaha, laakiin waa in ra-iisul wasaaraha Ogaadeen la siiyaa. Wayna dhacday riyadii, Ilahay baa rumeeyey.
Hambalyo.
In aan garanayo, saaxiib aan nahay, Xamse Cabdi Barre la yidhaaho, saaxiib aan nahay, isku meel aan joognay, kusoo barbaarnay ayaa laga dhigay. Waa nin reer Kismaayooda, waan garanaya, waa nin Muqdisho in badan jooga oo aqoon-yahan ah. Waxaan leenahay halala shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, intii la iska dhaafo halala shaqeeyo. Taarikh cusub baa bilaabatay, taarikh wanaagsan weye. Waxay inoo tahay, anigu haddaana reer Jubbaland, waxay inoo tahay guul. Marka waxaan leenahay no more qabyaalad, ninka halala shaqeeyo. Asna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ninka isku keeno Allah kaa dhigo, ninkii horumar use mataqaana oo nab calafka uu hogaamiyey, siduu calafka kugu galay inaad noqoto ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay Allah kaaga dhigo mid mataqaana ummadda Soomaaliyeed good luck u horseeda Allah kaa dhigo oo mataqaana.
Thank you. Waaya, Baashaarka, Baashaarka soo dhawow.
Mataqaana Allah
Baashaarka soo dhawow.
Abti, hambalyaa leena ra-iisul wasaaraha la doortay cusub.
Waaya, hambalyo.
Dadkiisba anfac Allah ka dhigo.
Waaya, Hodan Cadday, soo dhawow, soo dhawow.
Dad badan oo yareyna.
Hodan, soo dhawow, ka soo bax muudka. Waa kaa gabdhihii diranaa, waa kaa gabdhihii diranaa, haa.
Ogaadeen badanayo baalcadiyo jidwaan ee culuma weyseenka Cabdi kumadaha culculus ee laasayga beeray baaru doolaalka dheer.
Ku soco, ku soco.
Ee annaga baxsanaadayo baahalahaana dhalay ee beeshuwaa nabada bulaalay raloo rakibo ee anigu hambalyahan sidaa heybad iyo salaan ee rabawsaha ku qaadin qaad qaadka maanta jiro ee rabowsaha ku qarinin adoo Soomaali wada qancinin. Aamiin. Waan ku salaamayaa, Daahir.
Salaamullah. War wahay, gabar diiran baa ii soo gasho wallahi. Hodanay, waa mahadsan tahay. Dheemaluul, soo dhawow.
Ayo walaal, waa mahadsanta walaalkay.
Dheemaluul, soo dhawow.
Xaaladda ka hor baan ku faraxsanahay, hambalyaa dhihi lahaa, ma fahamto, ra'iisul wasaaraheena cusub.
Waaya, waa mahadsan tahay. Kamadaga, soo dhawow.
Daahir Cabdilla Calasow, waa ku salaamayaa. Laandheere dhiyow, waxaan leeyahay horta hambalyo ra-iisul wasaaraha.
Xamse Badri iyo Xamse waa nin reer Jubbaland ku dhashay Kismaayo. Waxaan leeyahay sanadkan iyo dee fiilada shirib iyo dhaanta inoo balana iyo shantii sano ee soo burburtay wixii la qaban waaya inaan hagaajino. Hambalyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wada shaqayn fiican de wada shaqayn fiican.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, Xuseen, soo dhowow.
Daahiro, waan dhowahay. Aniguna waxa weeye dee farxaddu baan la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dee madaxweynaha soo magacaabay ee gartay inuu xilka u dhiibo oo ummadda uu shaqeeyo.
Waaya.
Laakiin waxa weeye su-aal baan qabaa, Daahirow.
Haye.
Su-aasha qabaa waxay tahay, armay ka wanaagsaneyd in Qalbi Dhagax laftiisa lagu abaalmariyo jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya?
Maya, adigu hadda intuu madaxweynaha go'aanka lahaa abaalmarintan wuxuu ninkaasaan ku siinayaa oo nin ogaadeen iska soo xulayay ninkaasayna keensadeen. Marka waa kaas, hambalyaan lena. Soo dhowow, Farxay, soo dhowow.
Daahiro, aad baan kuu salaamay. Hambalyaan leeyahay abtigay Xamse. Ilaahay waxaan uga baryay inuu xilka Ilaahay ku asturo. Aad baanan u hambalyeynayaa.
Waay.
Daahirow, lacagta waan bixiyey, la socoya.
Haye, waa ku arkay Farax, waa ku arkay Farax, waa ku arkay. Subscribe baa samaysay, thank you. Subscribe, share baad ku leedahay shirkadda. Haye, Guyo, Guyo, soo dhow.
Daahiro, waa ku salaamay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa in ay Kenya ku guulaysatay in ay ra-iisul wasaarihii ay iyadu
Waxaasi waa iska dacayd. Okay, wiil ekey, wiil ekey, haye, soo dhowow.
Adeer Daahiro, waa ku salaamay. Sheekadu markay halkaas mareedana Soomaali dhaanteynaysa, dunidana la dhaanteynaysa, ma fahamta?
Soomaali dhaantaynaysa.
Adduunka oo dhan baa gaday, dunidana la dhaanteynayda.
Soomaali dhaantaynaysa oo dunida la dhaantaynaysa, waa mahadsan tahay. Waaye.
Boodboodeeda.
Shaqadooda ha wataana dirgax ah, dirgax.
Ra-iisul wasaaraha dirgax waraada madaxtooyadaa derisnahay, madaxtooyadaa derisnahay. Marka waxa waaye caawa seexan laha, madaxtooyada waa ka seexan lahay waxa ka socda.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, thank you. Waa Yaxya, soo dhow Yaxya, Yaxya Xasan, Yaxya Saalax.
Hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub, hambalyaan u diraynaa. Madaxweynahana hambalyaan u diraynaa, adigana.
Waa yahay, waa yahay.
Annaga daan jeerteen nahay.
U diraynaa.
Annaga daan jeerteen maaragtay ogaadeen ninkaas Abgaalka oo laangaabka noo jibin.
Yaa waay ninka hadlaaya? Ninka waalan baa?
Maqlina.
Ninka hadlaya waa kii?
Waa ogaadeen Abgaal oo laangaaba, Abgaal oo laangaaba noo jibina lihin hadduu leeyahay awgeena la gubiye.
War majeerteenkii meesha hambalyaa loo yimid, majeerteenka iyo ogaadeen ka sheekaynaysa muxuu yahay?
Jeertaan iyo awgeena eegu dha eegu dhaansaday
War eedhe, waxaan ka yaabaa majeerteenka. War hey, adigu daa majeerteenta, majeerteen wax badan bay soo noqdeen ra-iisul wasaare maanta ogaadeenaya ku qanac, maxaa la dagaalamaysaa?
Ogaadeen Abgaal noo jibin oo laangaaba awgeena la gubiye.
Sakari, haye, Sakari, soo dhow. Ninkan waa nin iska carisan yahay.
Aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkani laandheera maaha, laandheeruhu laabtuu ka xaragoodaa, mana aaminsan inuu reerahaas yahay.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow codka Sakari.
Ha, nin haddii dhibaata meel kaa hayso, dee aabbaha xabad ku dhufoo ku dhihi lahaa aada laandheera ahayn, annagaa ma eedin. Waayahay Daahirow, waa ku salaamayaa abti. Waxa weeye waa la tashaday, Soomaaliya waa tashatay. Labadii laandheere ee Soomaaliya ugu laandheereysnaabaa xukuumadda ku fadhiyo, dadkuna waa qadaynayaa.
Waaya.
Madaxtooye dambe oo qodxan lagaga tegayana ma jirto iyo quule. Waxa weeyaan meesha dadku ayagoo habiya oo qoslayo yaa xukuumaddana iyo soconaysaa. Isbeddel weyn baan rajaynayaa. Midda kale dee Daahiro, Zakariya Oji lema dhaho, waxaad idhahdaa mudane ra-iisul wasaare hadda.
Waa waray, ilan ra'iisul wasaarihii baad ahayd. War heedha, teetal baad lahayd, kuma ogeyn, raalli ahaw. Mudan ra'iisul wasaare, soo dhawow. Haa.
Marka abti waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaanu dhowrnaa waa isbeddel. Ogaadeen adeer, gaalo iyo axmaar la dirir baanu mashquul ku ahayn, hadda waanu soo jeesanay, waxaana noqon doonaa insha Allahu kuwii Soomaaliya wax ka bedelo. Waan ku salaamayaa abti.
Salaamullah.
Una sheeg shacabkaaga, u sheeg Hawiye weyne iyo Daaroodba soo falow garaya dhade wiilkaas aabtiga.
Wiilka ii falow garaya, halay falow garay. Sakariya Oji waa nin halgamaa ah weyn weeye, waa raggii soo baasha kaadi u soo caba weeye. Waayahay, Caato, haye, soo dhowo Caato.
Waa Ogaadeenow, Ogaadeenow, adinkana waxaa idin leeyahay waad aragtaan Daahir Calasow waa dabaaldegayaa, waa xiiqayaa. Giftiga soo wado, giftiga hala soo wado, hala soo cimaamado Daahir Calasow. Libaaxa maanta yuuna kala joogsanin, rag loo xiiqayo oo dartood loo oomayo noqda. Daaroodow, aad iyo aad og salaamaya.
Salaamullah. Ogaadeenku maanta ha ismuujiyaano, maanta ha ismuujiyaano. Subscribe-ka iyo libaaxyada iyo ubaxa iyo carabdhawgu ha socdo ha.
Waad arkaysa aniga waa ku dhuftay.
Maanta libaax waad ku dhifatay adiga, allayleh ninkii ugu horreeyay u dabaaldegaad ahayd.
Waana soo celi doonaa markaan istaago. Marka war ismuujiya, ismuujiya.
Ogaadeenow, ismuujiya maanta keliya. Waa maxay laangaabnimada? Ismuujiya baasha cirkaas qabsata, habeenka xaseeq la doortoo kale ka dhiga shaashadda ku socda. Waa yahay.
Daahir Cabdulla Calasow, siyaasi rugcadaaya, nin aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaal, mar walba garabkaagaan nahay waana ahaanaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxa weeye tiim Dirgax oo Kismaayo kaasoo salaamayo.
Waa wareey, reer Kismaayood miyay soo wacay maanta?
Ha, maanta waa jawigeyga, farxaddeeda waxa weeye, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxa weeye Daahir Calasow, waxa weeye waa Kismaayo jawigeeda aad buu u shidan yahay.
Marka maanta Dirgax, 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 Dirgax ka shidan Kismaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kugu salaamaynaa, waana naga mudan tahay sharaf iyo karaamo, Daahir Calasow.
Sharaf iyo karaam baa leedahay. Tiim Dirgax waa mahadsantihiin. Waayo, Faaduma Degan, soo dhowow.
Waa dhowaha abti, see tahay?
Waa fiicana, soo dhowow, maxaa haysaa?
Nabad abti, oo ku fiican, alxamdulilah.
Haye, hambali maad diraysaa?
Aa, hambalya u dirayaa, hambalyo, hambalyo.
Haye, haye abti macaan, haye. Waayo, soo dhowow Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Daahir Cabdulle Cali Sow.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Xaaladda?
Waa fiicane, hambali ma diraysaa?
Zaaid baan u hambaliyanayaa cawada.
Haye, waaye, waa masanta. Waaye, soo dhowow ninka la yidhaahdo Ina Cali wax nool. Wacalaykum salaam qaali, haye. Haye, hambalyada, hambalyada iga boobsi, baasha bahaldiira ku dhifo.
Bahal diiran waxaan ku dhufaynaa, horta waan soo dhaweynaynaa, waanu hambalyanaynaa.
Waa yahay.
Si gaar ahaan adiga doonaya kuula hadlo.
Waa yahay.
Laakiin markaan ka hadalaa mise waan iska daynaayo waxaan
Mar kale nooga dhig, mar kale, mar kale barnaamijka iga qasin. Waa yahay qaali, soo dhowow. Waa yahay, waa yahay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii hambalyada ra'iisul wasaaraha cusub oo dadweynaha aan qadka telefoonka u fasaxay. Haatanna waxaan sii wada doonaa dabaaldegeennii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha. Waa Xamse Cabdi Barre Faarax.